Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed maruu maanta ka hadlayay tababar uu usoo xidhayay wariyaal tiro badan oo wasaaradda arrimaha gudaha tababar ku qaadanayay ayaa sheegay inaanay jirin markab ay dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti ay isku haystaan, balse waxa uu sheegay in markabkaasi u socdo East Africa.
Shalayta waxaa laga hadlayay markab areadan maraya. Dowladdii Somaliland iyo dowladdii Jabuuti markab bay isku haystaan, markab baa caynkan sameeyey, kana caynkan. Wax dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland ay isku haystaan male. Markab baa areadan maraya ilaa iyo East Africa ku socdaa. Dowladahan East Africa Horn Region magac baa la idhaahdaa. Kambaniga kambani baa laga soo kiraystay, kaybaladanuu dhigayaa, Berbera uma socdo, horteenuu marayaa, xuduudaheenna badda kuma jiro. Ya dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuutina iskuma haysato. Wuu socdaa, xadhigiisina wuu dhigayaa oo zones bay da kala leedahay oo inaku areaynu leenahay badda, area wixii ka dambeeyana inaku malihin. Securitygeena iyo baddeenana waynu ilaashanaynaa, laakiin dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland waxay isku haysataa ma jirto. Waa arrimaha u baahan had iyo jeer inaynu saxaafadeenna aynu ka xaqiijino.
Dhinaca kale, wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu eedeymo u jeediyey Cabdiraxmaan Guulwade oo xubin ka ahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaan sheegay in duqeymihii Somaliland loo geystay lagu saxsanaa. Isagoona wasiirka hadalkiisa si wata waxauu sheegay in dadyowga asaga la aragtida ah ee sidaasi u hadlaya aanay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya geli karin.
Dhibaato lama jeclin. Maalin dhaweyta waxaa hadlaysay, waxaad maqlayseen nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Guulwade oo Somaliland ka hadlaya. Waxa uu leeyahay Somaliland sax bay ahayd, xaq bay ahayd, sharci bay ahayd in madaafiicdii iyo dayaaradihii lagu burburiyo Somaliland. Waan ognahoo annaka raggii naga waaweynaa buu ahaa, saraakiishii ciidamadu ahaa, kelidii taliyihii Maxamed Siyaad Barruuq qoys la ahaa, soomaad garanin. Waan garanaynaa nooca uu ku ahaa ciidamada, laakiin waxa uu ku ahaa oo wax ka dhigayay inuu dadkii indhalihii dhegelihii taageersanaad kacaankii uu ahaa. Waxaan ognahay inuu ahaa war criminaliskii siyaasaddii Hargeysa iyo Somaliland lagu dumiyey qeybta ka ahaa, laakiin calal aqal ismuu odhanin 30 sanad, dhowr iyo 30 sannadood dabadeed hadha dadkii reer Somaliland ha xasuusinina dhibaatooyinkii maxaanku dhahdaa ee ka dhacay ayuu maxaanku dhahday ismuu odhanin. Dowladdii Xamar joogtayna may odhanin ninkaasi dembi buu galay. Waxay ku marmarsootay ninkaa odaygiihi wuu ka istiqaalad buu ka dhiibay guddidii wadahadallada ee loo xilsaaray. Miyuu noqon karayaa qofka noocaasi qofkii wadahadallada maxaanku dhahday Somaliland iyo Somaliland Soomaaliya ka qeyb galayay? Arrinta markaa waxaynu doonaynaa, cadaawad ma qabno, ciilqabna ma qabno. Adduunyada khasaare iyo dhibaatadaasi way ka dhacaanoo haddaynu reer Somaliland hayna arrinkaa waynu dhammaynay, heshiis baynu ka galnay, nabadeennaynu wadanaa. Laakiin wax mar walbayna tusaysaa dadka mas-uuliyiinta ahee iyo in mas-uuliyadda ku agagaarka leh ee Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadkii reer Somaliland ee kumaankunka tobanaanka kun ay kaga dhinteen dagaaladii.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Girre, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.